Waa qof Alla doortay, waynu dareemaynaa inuu dooran yahay. Saasaantaynu ka dareemaynaa, jawigeenu ka dareemaynaa, culayskeenu ka dareemaynaa. Salaamullaahi calaykum. Aad baa idiin salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadii dadkii laga baray. War bal soo dhawaada. Waxaan idiga dabageyn doonaa magaaladii Balligubadle, gobolkii Balligubadle, caasimadiisii, dhalinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan iyo siyaasiyiintii reer Balligubadle oo maanta cumaamada tuuray. Sawir baa qish baan idin siinayaa, cabsi cabsiya. Sawirkaa markaad aragtaan maxaad yaro dareemaysaa? Culays ma yaro dareemaysaa? Gaastii biyaha ma isku yaro darteen? Kulayl kulayl ma yaro jiraa? Dhidid badan ma dareemaysaa? Naqaska ma moodaa si inuu ku hayo? Steji, waa iska caadiye, waa wax dhaca weeye, waa wax iska normala weeye, waa wax mararka qaar iska imaada weeye, waa waxyaabo naxdina weeye, way iska dhacdaa, waa caadi. Maalina waa adiga, maalina waa kayrka. Mar walba guusha adiga maaha. Isdejiya, biyo qabow soo qaata, biyo qabow siiya, caba baan idin leeyahay. Insha Allah waa kaa degi doonaa dhididkaa faraha badan, xumadda faraha badan ee aad dareemaysaan. Waa hagaag. Sawirkaa daba sheekadu way dhaafiye, itus oo itaabsi bay tegi doontahay. War muuqaalada share gareeya, war muuqaalada like gareeya, war muuqaalada meel dheer gaarsiiya. Waa hagaag. Waxaa bartaydu igula wadaagi doonaa muuqaalsna aad u qurux badan, aad u dareen badan, Arab iyo xisbigoodii iyo hee oday si qurux badan u dhaantaynaya iyo dhalinyaro aad u qurux badan iyo hee gobolkii Balligubadle. Dad maqasho ciyaalkii xaafadda, weligaa ha shakiin, waa sidan oo kale sii daa. Waryaahe, waryaahe, waan la iswaalayaa. Calankaa si fiican baad u garanaysaan, ururkaa si fiican baad u garanaysaan, ciyaar ciyaar maaha. Waa hagaag. Waxaan doonayaa bartaan idigula wadaago muuqaal aad u dareen badan, aadna aad ula yaabi doontaan. Inaad waxaanoo qacaa ma xamili karno, waxaanoo karbaashaa ma xamili karno. Xusbiga Wadani samadaa laga soo dooray, waa qof Alla doortay. Waynu dareemaynaa inuu dooran yahay. Saasaantaynu ka dareemaynaa, jawigeenu ka dareemaynaa, culayskeenu ka dareemaynaa, hufnaantaynu ka dareemaynaa, furfurnaantaynu ka dareemaynaa, kasbashadaynu ka dareemaynaa, wax badan baynu dareemaynaa, wax badan. Muuqaalada like gareeya, like-ta saara, muuqaalada like-ta saara. Noloshu saa ugu qabtay xusbigii Kulmiye. Gab ba maqashay hebel nolosha lagu hayaa. Wadani caadi noloshu ku qabtayba dhab ar sii daa in adeer, waanu garanaynaa, sii dayn maayo arrin adeer, ka daa, ka yara dabci, ka yara dabci, in yar, in yar, in yar naqaska ha qaata, ka dabci, ka dabci baa ka dhacday gow. Heestaas waa heestii Saxane. Heesihii Xidigaha Geesku ay soo qaadeen hadday igala tashan lahaayeen, joojiyaan lahaa waxa kaloo dhan. Midhaasi waa hubka noociisa culus. Waxa kale waxay ahayd aaka iyo baaskoolad iyo qaar ka mid a heesaha rash bay ahaayeen. Tan laakiin nuclear bay ahayd, nuclear hig, hubka noociisa culus dam. Maxaad adu ka garataa? Ar muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Hubka noociisa culus aridi jecliya, waa iska kaftamayaa. Muuqaalka inoo fogeeya, meel dheer inoo gaadhsiiya muuqaalka. Sida usoo lugsatid isagoo kaleeraan dabayda tusaya siida. Waxa wax walba kaaga dara ma taqaanaa? Horta muuqaalka ma yara dardareemaysaan? Wax ma yara dareemaysaan? Bal muuqaalka waxaad eegtaan. Kow, horta inanta marka koowaad heesaysaa fanaanad maaha. Inantaas shaqaalo dowladeed bay ahayd, waa la ruqseeyey, shaqadaa laga eriyey, sidaa baa lagu yiri. Maxay samaysay? Xusbigii bay xubin weyn ka noqotay, golaa loo furayba, halkaasi ka ololeynaysaa, heestii Saxanay qaadaysaa, waabay jibaysatayba. Show mucaaradnimadaan ku qurux badnaa bay tiriba, show mucaaradnimada ayaabaan ku qurux badnaa. Waxaan ka baqay in hoonku kaga dhega Shukri inay mucaarad iska sii haato, oon arkay iyadoo wadanina, iyadoo mucaaradaysa inaan arkaan ka baqay. Hoonku yaan halkaa kaaga dhegine, breega hadhow soo jiid, haan breega soo jiid. Haddaba halkaa waxaan ka arkaynaa ugaaskii Beelaha ugu fica weyn, ugu tunka weyn, ugu xamaasada kulul, ugu dhiigga diiran waa Arabe. Waxba yaanaan idin xiijinayna, aan soo gaabiya hadalkee. Ugaaskoodii u qaadaya heestii, sidaa aad ka dareemaysaan afku dhaqaajinaya heesta caadi buu la haystaa. Waxaa halkaa ka dareemaysaan siyaasiyiin kalaa bartaa taagan. Cali Guri baa meel halkaasina ka arkaya, luuq halkaas kule sida waa sideeda leesno yaaban. Heestan caada loo xiftiyey, si fiican baa heestan loo qaaday. Heestan ka yar iyo ka weyn taada qaada waabay qaadayan. Anigu waxaan ka garanayaa sida waa sidee Somalilanay waa sidee, intaasoo quraan ka garanayaa. Laakiin waxaan kaga yaabay sida loo wada xiftiyey heesta. Manaa macdan kale kusii jirtaa, waa inaan hoos usii baadhaa, waa inaan hoos ugu sii dhacdhacaa. Baligubadle xusbiga Wadani waxaa loogu soo dhaweeyey si mug iyo miisaan leh, si diiran, si hadlaysa. Musharaxa xusbiga Wadani ee runtii aynu doonayno inuu isbeddel khayr inoo sameeyo, Ilaahay baa khayrka ayaa Allah inoo waafajiye. Waxa uu sheegay in waddada Baligubadle markuu sidaa xilka u qabsado ee sidaa usoo baxo ee uu Ilaahay waafajiyo ee bisika loo qabto ee loogu tufo, in 100 cisho keliya loo qabto. 100 cisho, kow, laba, saddex, hadda waa intaan, waa afar, shan, waa sidaa loo tirinayo, waa 100 cisho keliya, waa 3 bilood iyo 10 cisho in loo qabto. Intaas kadibna uu ku sameynaya waddada Baligubadle, xadhigana uu kaga jaraya gam. Weligii Baligubadle ma arag. Maalinta waddada Baligubadle loo sameeyo, ninka ugu horeeya intuu gaari shidaal kasoo dhaansado imaanaya baan ahay. Waxaan rabaa maalintan si weyn Baligubadle laygu soo dhaweeyo, in sidaa laygu qalageel. Anigu Arab waan ku dhitaa mooye kama kaftamaba. Xitaa ma idhaahdo, dadku soo ma idhahdaan Arab waan la kaftamaaye kama kaftamo. Anigu Arab xitaa lama kaftamo, waa ku dhintaa, laakiin waa la kaftamaaye kama kaftamo. Anigu lama kaftamo, waa kow, laakiin waan ku dhintaa. Kaftan iyo jijiid iyo igama mudnaba. Bartaasay saaray. Big respect weyn baan idin hayaa, sharaf iyo karaamo. Guulaysta insha Allah. Idinkana waanu idin xambaari doonaa, garabkaanu idin saaran doonaa, dhabarkaanu idin saaran doonaa, cirkaanu idin geyn doonaa. Maalinba waa nin, maalinba waa nin. Ha, saasaan leeyahay, ninba waa maalintiisa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah doorasho si qurux badan inoogu dhacdo, si xor iyo xalaal ay inoogu dhacdo. Baligubadle wixii ka dhacayna waan idin xasuusinaya un mooye, wax inaan idin sheeg sheego oo sidan ay ahayd iyo kan ay helaan idhahdaba maaha, waa la wada ogaa. Laakiin xasuusnaada baan idin leeyahay, meel bay ku qorantee, meel bay ku qoran tahay. Dhiiga, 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 dhiiga. Share gareeya muuqaalka, like gareeya, meel dheerna naga gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiine. Bye bye baan idin leeyahay dhibaatiiba.